Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa saddex qodob inaan ka hadlo. Waa anigoo Cabdi Xoosh Ashkira. Qodobka koowaad, bishii Luuliyo 1deedii ayaa waxaa na casumay oo noo yeeray oo dubayd noogu yeeray annagoo saddex nina Universal. Barnaamijka uu noogu yeeray waxay ahayd inaan ka hadallo 50 sano ka hor wixii dalka Soomaaliya iyo maanta inta ka dhaxaysa, wixii u hagaagay iyo wixii ka halaabayba. Waxaa dhacay nima saddexdanadii nin oo meesha isugu yimid, labadii nin oo nin waxay igu bilaabeen ataag maagis. Anigu dawladdii maana ahayne, waxaan ahaa nin ganacsadaa. Sidii dawladdii aan ahay oo kale ayay aniga arrintaydii ay u qaadeen, ataaggaas ay igu bilaabeen. Dee shaksi bini aadmi aan ahay, dawladdiina kamid maana ahayn. Si khalada haddii wax iiga dhaceen, si khaladaha wax iiga dhaceen ama hadalkaygii dad badan baa dhibsaday ama ay dhib u arkay. Waxaan doonayaa inaan qodobka koowaad ka raaligeliyo gabar iyo wiil iyo oday, ama ha loo sheego ama ha maqleen ama ha daawadeene. Wixii meeshaa ka yeeray waxaan ula jeeday ummadda Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo dadka weliba reer waqooyiga la yidhaaho, Somaliland la yidhaaho, gabdhihiisa oo xidid aan nahay oo qaraabo nahay oo ehel aan nahay oo aan xumaanba weligeedba nana dhex marin ayaan ahayna inayna dhex madho. Ayaan waxaan doonayaa horta raaligelin weyn iyo mataqaanaa xaalba inaan ka siiyo arrintaas haddii ay u dhibsadeen. Midaan ula jeedayna ma ahayn inaan ama dad ku dhibaateeyo ama dad gabdhahaas ku dhibaateeyo, ee waa mid shaksi caygii nimanka ka soo baxaya afkooda ama maagistoodii sidaan anigu dawladdii ahay oo kale. Ummadduna aan ka dhashayna maxaafidna way lahayd, niman diidanna way lahaayeen. Marka qole aan ku jiray Ilaahay baa shuqul ku leh, ama waa la ogaaba. Markaas sidii dawladdii ama Maxamed Siyaad ba aan ahay ama qoladii la talinaysa aan ahay ayay iila hadleen ama hadalka u dhigeen. Taasaa horta khaladka i gelisay. Waxaa khaladka i geliyey dhacdooyin hore aan ogaa iyo wax horoo dhacay na khaladka waa i gelisay. Waxaanse ku arrintaas koowaad ku soo xirayaa gabdhaha, odayaasha, kuwii maqlay iyo kuwaan maqlin, kuwii meesha laftooda igala soo xiriiray, intaba inay raalli iga ahaadaan. Qodobka labaad waxa weeye Universal. Markii aan gartay in khalad iga dhacay, markaan gartay in ay waajib tahay inaan meeshii laftirkeedii iyo Universal khaladkii iga dhacay aan dadkii ka raaligeliyo, waxaan weydiistay Universal inaan idaacaddii dib uga hadlo, kharashkana anigu la baxo si aan dadkii uga raaligeliyo. Universal waxa weeye meel ku talagashay dadka saddex saddex, afar afar inay isaga hor keento, inay bugtooyinkii jiray iyo dhibaatadii jirtay dib u soo noolayso, si dadku ay dhibaato ula kulmaan, dadku ay cuqdadad ay kala qabaan dib loo soo celiyo. Waa diideen inay iga qabtaan raaligelintaas ayagoo qarashkooda qaadanaya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed uga digayaa, Universal halaagga Soomaaliya ka jira ayay ka mid tahay, iska ilaaliya. Buruufkeediina waxa ah, waad ogeydeen ninkii prime ministerka oo Ingiriisku hadda laga raayey markuu gafka galay oo na islaan uu idaacadda gaf kaga galay uu gurigeeda ugu tegayey, isla markiiba isla idaacaddii ayuu ku noqday oo raaligelin ka bixiyey. Waajibku wuxuu ahaa idaacaddii gafka aan ku galay inaan raaligelinta ka bixiyo, balse waxaa dhacday nimankii niman dantoodii helay oo wanjalaad iyo mataqaanaa xumaan inay ummadda ka dhex helaan doonayay ahaayeen. Marka halkaas waxaan uga baxayaa Universal iyo sida dadka Soomaaliyeed ay u khiyaanayso iyo sida isaga horkeenayso. Qodobka saddexaad, maanka anaa buu yidhi Cabdulqaadir Xaaji oo aanan ku ogeyn inuu joogaba London oo 21kii sano ama 20kii sano ahaa ninkii Maxamed Siyaad ag fadhiyey ee talooyinka xunsiinayey ee xisbigii hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed la odhan jiray ee hanti wadaagga ahaa ee shuuciga ahaa guddoomiyaha u ahaa, ninkii nimankii dalka qabsaday ee 21kii dalka golaha sare la odhan jiray ninkii ka midka ahaa, ninka Soomaali u tirinayso Cabdulqaadir ama wuu og yahay bay la tahay, ama ha jooga ama yuuse joogina wuu iska warqabaa, annaguna waanu ognahay. Caynaanshaa loo tirinayaa, waxaa loo tirinahayaa wadaadadii lagu dilay Siigaale, waxaa loo tirinahayaa ninkii la odhan jiray Gabayre, waxaa loo tirinahayaa ninkii la odhan jiray Dheel.
Su-aalaadkaas in wax laga weydiiyo dadkaas, ninka ilaa mas-uulka ka ahaa oo xisbigaasna madaxda ka ahaa, Maxamed Siyaadna gacantiisa midigta ha ahaa, ma ahan dad kale oo masaakiina iyo waxaas in la qabqabsado. Balse aniga Cabdulqaadir oo anigu Cabdi Xoosh baanahay, anigii adigu way sogna. 21-kii wixii aad qabanaysana waan ogaa, adiguna waxaan qabanaya waan ogaa. Anigu ganacsadaan ahaa, adiguna xisbigii shuuciga ahaa ayaad madax ka ahayd. Ummadda Soomaaliyeed oo maanta burburkaas ninkii xisbigii shuuciga ahaa ee hanti wadaagga ahaa madaxda ka ahayd baad ahayd. Burburka wixii aad ku leedahay, dadkii la dilay wixii aad ku leedahay, siyaasaddii la khalday ee Maxamed Siyaad dadkii khalday ee dhibaateeyey ee khaladka geliyey wixii aad ku leedahay, Hargeysa iyo burburkeedii iyo waxa laga sheeganaya ama reer Hargeysa sheegtaan ama reer Waqooyi sheegtaan wixii aad ku leedahay, ninkii inta noo yeeray yidhi baad ahayd sida Hargeysa loo burburiyey kaalada dadkiina ganacsataa aan soo tusee. Ninkii kaa diiday baan ahaa oo ku yidhi magaalo madaxdii labaad aniga igeyn maysa, kaale sidaan u jajabiyey aan ku soo tusee, ciddii kaloo aad geynaysa gee, ninkaad ku dacweynaysay baan ahaa. Cabdulqaadirow, maanta waan ogaaday London aad joogto, aniga ayaa looyar kuu qabanaya, anigaa kharashkiisa bixinaya, aniga ayaa caddaynaya. Waayo dee Mareexaan qolo dawladda taladaada iyo waxaad wadato raalli ka-ana wuu lahaa, qolo diidanna wuu lahaa, laakiin Ilaahigii weynaabaa ogaa waxaan ka diidanaa iyo waxaan ka ogolaa. Balse aniga iyo adiga waynoo bilaabatay. Aniga qabiil ima dirsan markaan meeshaa ka hadlayey, qabiil mataqaana uma shaqaynaynin. Waxa ku soo geliyey waxaa weeye wixii dembi ahay oo aad ku jirto Soomaaliya ka soo gashay ayaad janis halkaa ka raadsanaysay, muraad baad ka raadsanaysa. Aniga Soomaaliya isku, laakiin kuwa kanu xidid baan nahay, xigaalaan nahay, Soomaali baan wada nahay, saaxiib baan wada nahay. Iga raalli ahaada, anigaa leh. Adiga shaqo kuu taalla adiga ma ahan, wixii khaladoo aniga iga dhacay. Universal shaqo u taallana ma ahan. Anigaa leh gabdhaha, hooyooyinka, walaalaha, annagaa xidida, annagaa walaalaha, annagaa saaxiiba. Aniga intaan ku leeyahay adigu kuma lihid. Soomaalinimada igu jirtaana adiga kuguma jirto. Hadday kugu jirto, bal Gabayre ka warran, bal ninkii la ohan jiray ka warran, ninkii la dhihi jiray nimankii wadaadada ahay oo masaajidka joogay oo aad tiri xisbiga hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed shuucinimadii bay ka hor yimaadeen, nimankaad ku dishay ka warran. Waxaa weeye waanu isognahay Soomaali inay meel kaleeta aadaba ma ahayne, adiga in lagu su-aalo weeye wixii Soomaaliya ka dhacay. Annagana markhaati baanu ka nahay. Waa inoo bilaabatay. Waxayna ila tahay Soomaaliya inay ku farxi doonto marka intaan looyar kugu qabto wixii aad gashay. Soomaalidii ogeydna way moogtaa, waa lagu moogaa, laakiin anaa caawa baraarujinayo Soomaali ciddii khaladka gashay oo Soomaali sidaan u gashayna waxaan jeclahay inay sidaas banaanka ugu soo bixi doonto. Ahlan wasahlan, Soomaalidana raalli ha iga ahaato.